Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Alool Media. Qodobada aanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, xaaladda Etoobiya oo maraysa heerkii ugu xumaa, qaraxyo ka dhacay iyo rasaas laga maqlay magaalooyin dhowr ah, Maraykanka oo ku guubaabinaya Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed in ay dhaleeceeyaan Shiinaha, iyo Turkiga oo wacad ku maray in Armenia ka shaleyn doonto haddii ay ka baxaan, buu yidhi, heshiiska ay la galeen Asarbajaan. Taariikhdu waa 14-kii Oktoobar 2020. Warkana waa kii koowaad. Soo dhowaada daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ugu baaqday in ay Shiinaha ku eedeeyaan sida dowladda Shiinuhu ugu soo xadgudubto Taiwan, dadka ay ku caburiyaan bay dhaheen Hong Kong, iyo Muslimiinta Shiinaha ee ay gumaadeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Baaqan ayaa kusoo beegmaya waqti Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ay heshiis ganacsi oo ballaadhan rajeynayaan in ay la galaan dalka Shiinaha. Hadalkan ayaa ka soo yeedhay ku-xigeenka arrimaha Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ee Maraykanka, Mark Caba. Xoghayaha ayaa hadalkan kusoo beegay kulan ay maalmaha soo socda 13 dowladood oo qaaradda Asia ka tirsan isugu iman doonaan, kuwaas oo Shiinaha kala saxeexeen doonaan heshiisyo ganacsi oo noqon doona heshiis ganacsi kii abid ugu weynaa. Xoghaye Kaba ayaa sheegay in muhiim tahay in Taiwan, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed wada shaqeeyaan si ay isaga caabiyaan, buu yidhi, quwadda Shiinaha. Mark Kaba ayaa hadalkiisu noqonaya mid si gaara uga cadhaysiya Shiinaha. Xoghayaha Mark wuxuu ka mid ahaa wafdi bishii August ee 2020 booqasho ku tegay Taiwan, wuxuuna ahaa mas-uulkii Maraykanka u saxeexay heshiis ay Taiwan Maraykanku kaga iibinayeen hub casri ah oo Shiinuhu ka qeyliyey. Xaaladda Shiinaha iyo Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe, siba intii uu Madaxweyne Trump xilka hayay, gaadhay heer aada u hooseeya, waxaana la filayay in marka uu yimaado Madaxweyne Biden wax badan ka bedeli doono xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha, balse hadallada kasoo yeedhay Maraykanka ayaa shaki dhaliyay in Madaxweyne Biden kasii wadi doono halkii Trump ay Shiinaha isla marayeen. Weli waxaad daawanaysaan waa wararkii caalamka iyo Alool Media. Heshiiskii Armenia iyo Azerbaijan ay ku joojiyeen dagaalkii Nagorno Karabakh ayaa laga joogaa maalmo keliya. Waxaa soo baxay sidii dadka iyo dowladaha dagaalku quseeyey uga fal celiyeen heshiiska colaadan lagu soo afjaray. Turkiga ayaa Armenia uga digay in ay ka baxdo heshiiskii ay la gashay dowladda Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Mevlut Cavusoglu, oo ka hadlaya caasimadda Azerbaijan, ayaa sheegay in ciqaab culus ay Armenia muteysan doonto haddii ay ku gaftay, buu yidhi, heshiiska ay gashay. Dhanka kale, waxaa khilaaf xoogan ka soo cusboonaaday ciidamada ammaanka oo hore Ruushku keligii isu siiyey. Turkiga ayaa sheegay in isaguna geyn doono ciidamo Nagorno Karabakh, hadalkaas oo dowladda Ruushka ku tilmaamtay mid ku yimi isfahan waa dhinaca Turkiga haysta. Maalintii Jimce ee shalay ayaa wafdi Ruusha u ambabaxeen caasimadda Turkiga ee Ankara, kuwaas oo wadahadallo la gelaya dowladda Turkiga si loo soo dhammeeyo khilaafaadkan oo noqon kara mid halis ku ah xasiloonida mandaqada. Ruushka ayaa marnaba laga yaabay in uu ciidamada Turkiga u ogolaado in ay si yar ku soo galaan Nagorno Karabakh, isagoo xadkiisa koonfur hore u sheegay in uu ka ilaalinayo in uu noqdo mid colaad taagan tahay oo ciidamo kala duwan ay ka howlgalaan, halka Turkigu mar walba daneynayo inuu meel walba awoodiisa ku maro oo ciidamadiisa ay joogaan. Caasimadda Armenia ee Yerevan ayaa iyadana laga soo sheegaya in maalintii saddexaad ay ka socdaan mudaharaado aada u waaweyn, kuwaasoo ka xun heshiiskii lagu soo afjaray colaadda Nagorno Karabakh ee dowladda Armenia ogolaatay in dagaalka laga adkaaday. Dadka mudaharaadaya ayaa raba in uu ra-iisul wasaaraha Haniyin ee Armenia uu is-casilo. Waxay ku eedeynayaan in uu si yar Nagorno Karabakh ay farihiisa uga baxday, halka ra-iisul wasaaruhu isagu uu isu arko in uu dagaalkan soo afjaray, halkaasna uu ku badbaadiyey kumanaan Armeniyiina iyo weliba dhul iyaga laga qabsado. Haddana daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qodobadii warkeennan u dambeeyey. Waxaa xalay saacadihii dhexe ka dhacay gobolka Amxaarada ee Etoobiya. Qaraxyo iyo rasaas werwergelisa dadka jooga magaalooyinka Bahirdaar iyo Gondar. Xaaladda Etoobiya ayaa si weyn looga soo dayrinaya, waxaana hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka soo jeediyeen dhowr jeer in si deg deg ah xabad joojin loo sameeyo. Soo jeedintaas oo ra-iisul wasaare Abi Axmed madaxa ka lula, isagoo doorbiday in xaaladda ka socota ama colaada ka socota gobolka Tigriga gacan bir ah wax lagaga qabto. Qaraxyadan iyo rasaastan ayaa maamulka Amxaaradu si kooban uga hadleen, iyagoo dadka ugu baaqay in ay isdejiyaan, kana gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan wixii khasaare ee ka dhashay iyo qaabka ay wax u dhaceen. Dadka jooga magaalooyinka qaraxyadu ka dhaceen oo baraha bulshada muuqaalo la wadaagay ayaa muujinayay in ay warwar iyo baqdin culus ay qabaan. Mar kale, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa sheegay in ay cabsi ka qabaan in dagaalka Tigriga iyo ciidamada federaalka u dhexeeya noqon karo mid xadadka ka gudba oo islamarkaasna halis weyn ku abuura amniga, gaar ahaan Etoobiya iyo ka guud ahaan geeskaba. Dowladda Suudan ayaa sheegtay iyadu in xadkeeda ay kasoo tallaabeen dad gaadhaya, bay dhaheen, ugu yaraan 14,000, halka ay filayaan in tiradaasi kor u kici doonto wax badan haddii aan colaadan lasoo afjarin. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in ay dhaceen dilal iyo dembiyo ka dhan ah bini-aadminimada, taasina keenaysa, bay dhaheen, in maxkamadda caalamiga ah ee Hague la geyn doono ciddii ka dambeysay dilalkan shicibka oo colaadan ku soo badanaya qeyladhaankooda. Waagaag daawadayaal, wararkii koowaad waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaan Allah.